حتى قريب العصر يلا خارجه للسوق، حتى جاتني الاتصال، ما عرفت من السبيطار، من البوليس، ما عرفت منين. قالوا لي واش انت يا فلانه مرت فلان؟ قلت لي، قال لي واش انتم في تافوكت؟ قلنا لي، قال لي بنتك كيف بنتك اللي مجوجه بواحد سميتو.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, hooyadan telefoon aan la garanayn ayaa soo wacay, balse markay qabatay waxaa loo sheegay warkii ugu naxdinta badnaa ee intay nooleedba ay maqashay. Haddaba muxuu yahay warka naxdinta leh loo sheegay hooyadaas? Sidee bay wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeena ku dhuganaynaa, balse marka hore muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biira oo subscribe-ta xaf ku siista. Dhammaan asxaabta milgaha iyo muunadda leeda hore inoola joogtana way mahadsan yihiin. Markaana dhammaantiin isku duubanaya anigoo muuqaalka idin dawinayaba, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2024-kii, gaar ahaan bishii Juulaay ama bishii Luulyo, magaalo ka tirsan dalkaasi Morocco oo lagu magacaabo Isora, ama dadka Carabta iyo waxaasay u yaqaanaan Sawiir, magaaladaas haweeney ku nooleed oo lagu magacaabay Caasho ayaa maalin maalmaha ka mid waxa soo wacay telefoon aanay garanayn. Yacni telefoon aan u diiwaan gashanayn oo aanay garanayn ayaa soo wacay. Maamadan marka telefoonka inay qabato ama ka jawaabto xoogaa ayay ka warwareegtay. Yacni telefoon aanay garanayn oo u seefgaraysnayn judhiba inay ka jawaabto xoogaa bay ka warwareegtay ama ka maagaysay, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansatay telefoonka inay qabato oo ka jawaabto telefoonkii. Marka maama Caasha marka sidaa u qabatayba, waxaa la hadlay qofkii soo wacay oo telefoonka kala soo hadlayey. Wuxuu ku yidhi marka, waxaan ahay booliis, waxaan rabnaa si deg deg inaad soo gaartay saldhigga booliis ee kugu dhow. Maamadii marka way yaabtay, saldhigga booliiska maxaa lagaa rabaa, maxaa lagaa doonayaa? Dabcan ma dad baa ku dacaweeyey, ma arrimo dhacaya, dhacdooyin baa markhaati lagaaga dhigaya, maxaa jira? Maamadii xoogaa bay fikirtay, haddana waxay go'aansatay saldhigga booliiska inay si deg dega u gaarto. Durbadiiba way dhaqaaqday, saldhigga booliiska ugu dhawaayay gaartay maamadii Caasho lagu magacaabay. Caasho markay saldhiggii booliiska tagtay marka waxaa la hadlay nin sargaal oo saldhigga joogay. Wuxuu ku yidhi, magacaagu soo Caasho maan? Waxay tihi, haa, Caashanahay. Wuxuu ku yidhi, soo dhowow, marka hore waan ku tacsiyeynaynaa, waan ka xunnahay waxa dhacay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunkan wax muruga leh iyo wax farxad leh maalinba waxunbaa kusoo hormaraya. Marka waan ka xunnahay wixii dhacay, isdeji, inteena warka kuu sheegin iyo dhacdada iyo xanuunkeeda iyo waxaasoo dhan, waxaan kaa codsanaynaa inaad isdejisid, inaad samirtid, inaad dulqaadatid. Maamadii marka way yaabto, maxaa dhacay, waxaan laiga tacsiyeynaya iyo waxaani maxay yihiin iyo murugadan iyo waxaan ay sheegaysaa? Ninkii sargaalka wuxuu ku yidhi, ha iga dhex gelin, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waan ka xunnahay waxa dhacay, waa iska maqaadiir, waa qadar Ilaahay. Marka xiga waxaan kuu sheegaynaa gabadhaadii Khadiijo ahayd way dhimatay, Allay raxma. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad isdejisid, dhowaana waxaa lagu soo tusayaa meydkeedii si aad u hubsatid inay ayadii tahay iyo inay qof kale tahay. Maamadii wayba dawaaqdayba, wuu soo xigaadhayba. Saraakiisha booliiska meesha joogay iyo gabdho meesha joogay iyo waxbaa qaqabtay, xoogaa waa la dejiyey. Waxaa loo sheegay waxaan inay iska maqaadiir yihiin, dhacdooyin iska dhacay oo xagga Ilaahay ka qornaa inay yihiin, wax walba inay hagaagayaan. Waxaa lagu qanciyey markaa meydkii in lasoo tuso. Meydkii baa loo geeyey, meyd meesha ku jiray oo talaajad ku jiray baa la tusay. Waxay aragtay marka gabadheedii lagu magacaabay Khadiija oo 6 bilood ka hor la guursaday, yacni 6 bilood ka hor la aroosay, gabadheedii curadda ahayd oo meyda oo halkaa talaajad ku jirta. Maamadii way qaracantay marka. Haddaba intiinan ogaan marka waxa dhacay iyo gabadhan cidda dishay iyo qisadan xanuunkeeda iyo waxaasoo dhan, waxaan ku noqonaynaa tobanaan sannadood ka hor. Yacni sheekadan iyo meeshay kasoo iba furmaysa, waxaanoo dhan kasoo bilaabayaan ayaynu dib ugu noqonaynaa. Gabadhan lagu magacaabay Khadiija waxay ahayd curadda maamadan lagu magacaabo Caasho iyo ninkeeda. Gabadhan marka waxay ku dhalatay magaaladaas lagu magacaabo Isoora ama magaaladaasi Sawiir ee dalka Morocco. Caasho marka waxay ahayd gabadha ugu weyne reerkan isku dhaleen. Gabadhan lagu magacaabo Khadiija marka curaddii reerkan inay ahayd iyo ilmeyna ka weynaayeen oo dhinteen iyo waxaasoo dhan lama sheegin, laakiin carruurta reerkan ay lahaayeen ayadaa ugu weyneed. Khadiija marka waxaa dhalay aabba iska kalluumaysta oo danyara iyo hooyadan lagu magacaabo Caasho. Waxaa sidoo kale la dhashay saddex carruur oo ayada ka yaryaraa. Gabadhan marka yareed oo xoogaa soo hana qaaday, waxay caawinaysay hooyadeed bay la shaqayn jirtay oo caawin jirtay nolosha qoyska iyo guriga howlihiisa iyo waxaasoo dhan bay ka caawin jirtay. Waxbarashada dugsiga dhexe ayay kaga tagtay, way diiday inay sii dhammaystirato ama sii wadato waxbarashadeeda. Aabaheed wuxuu ahaa oday iska danyar oo kalluumaysta oo wiigiiba iska maqan, oo laga yaabo toddobaadkii oo dhanba inuu 2 maalin joogo ama 3 maalin uu joogo, inta kale uu maqan yahay oo badda iyo meelaha uu ka jilaabanayo halka uu ku maqan yahay. Masaariifta iyo waajibaadka qoyskan marka waxaa hogaanka u haysay maamadan lagu magacaabo Caasha. Gabadheedu marka way la shaqayn jirtay, way caawin jirtay. Gabadhii lagu magacaabay Khadiija markii waxbarashadii ka hartay, marka uu dugsiga dhexe uga hartay oo ay diiday waxbarashadii inay sii wadato, qoyskeeda aabaheed iyo hooyadeed waxay kula taliyeen inay xirfado iyo waxbarato. Yacni maadaama ay diiday waxbarashadii nidaamiga ahaa iyo iskoolkii waxayna sii wadato ama dugsigii, waxay kula taliyeen xirfado inay barato, gacanta, farsamada gacanta iyo waxyaaba ay ku shaqaysatay, waxyaaba caynkaasa inay gabadhii barato ayay kula taliyeen. Gabadhii Caashahayd marka taladaas way qaadatay, waxay bilowday markiina barato dawaarka ama harqaanka.
Xirfadaas ayay baranaysa marka meel macada oo lagu barto xirfadahan farsamada gacanta iyo cilaanka iyo waxyaabahan dawaarka ama harqaanka iyo farsamooyinka cunto karinta iyo waxyaaba caynkaasa meel lagu barto macada ayay ku biirtay. Gabadhii markii macadkaa ku biirtay marka waxay si wanaagsan oo heer sare u baratay dawaarka iyo harqaanka, dharka sida loo tolo, naqshadaha kala duwan, waxyaabahaasoo dhan, toobabka dharka dumarka. Yacni waxay noqotay qof farsamo yaqaan oo si heer sare u yaqaana si loo tolo noocyada kala duwan ee dharka dumarka, cabaayadaha, toobabka, xijaabiyada, waxyaabahaasoo dhan ayay si heer sare oo cajiib u toli jirtay. Gabadhii marka xirfadaas sare iyo tababarkaas iyo aqoontaas markay qaadatay, waxay soo qaadatay shahaado diblooma ah oo macadka ay ka qaadatay. Kadibna waxay raadsatay shaqo. Shaqadii markay raadsatay marka durbadii waxay heshay dawaar ayay shaqo ka heshay. Shaqooyinka marka dharka dumarka iyo waxaas ayuu tolaa, dawaarka ayay ka shaqo bilowday. Farsamadeeda iyo shaqadeeda cajiibka iyo gabadhan si xirfadda u taqaanay, waxaa markii lala yaabay marka mushaar heer sare ah loo bilaabay. Yacni mushaar aad u sarreeya loo bilaabay. Meeshaas ka shaqaysan jirtay, qoyskeedii si fiican u caawinaysay, hooyadeed iyo carruurtii wixii bay caawinaysay. Gabadhan marka qof la jecel yahay oo xirfadeeda iyo farsamadeeda iyo waxaa si cajiiba looga helay oo naqshadaha si la yaab loo taqaana bay noqotay. Khadiijo marka way fikirtay, maadaama shaqo fiican ay haysato oo shaqadaas ay ka shaqayso, shaqaale ay ka tahay, waxay markaa go'aansatay inay shaqadeeda sii ballaariso. Marka waxay faamilkeeda ka codsatay, gaar ahaan hooyadeed, in laga caawiyo inay guriga makiinad soo dhigato. Yacni xilliyada aanay shaqada ku jirin oo meesha shaqada iyo xarunta aanay joogin ee guriga ay iska joogto, inay shaqooyin kaloo private oo iyada u gaara inay samaysato ayay markaa go'aan ku gaadhay. Makiinad baa loo soo iibiyey, makiinadii baa guriga loo dhigay. Marka gurigaas ayay haddana ku shaqayn jirtay. Yacni xilliga shaqadii kale ee magaalada aanay jirin, guriga ayay imanaysaa. Dadka deriska, haweeneyda xijaab uu ka jeexmay iyo midii cabaayad in loo tolo u baahan iyo waxaasoo dhan, dadka deriska ayaa u iman jiray oo dharka ka tolan jiray. Dharkeedii marka iyo farsamadeedii macaamiil badan bay gabadha yeelatay. Gabar xirfadda si fiican u taqaano, cajiiba, macaamiisha si fiican u qancisa, dadka shaqooyinka u qabata. Gurigii yacni wuxuu noqday mid jaama. Dadkii deriskii iyo wixii baa imanaya, dumarkii wixii meelaha deganaayoo dhan, dhar iyo alaabo iyo waxbaa loo keensanaya, dharka noo tol. Shaqadaa marka ayay muddo ku jirtay, lacag badan ayay ka samaynaysay. Maalintiina waxay aadaa shaqadeedii dawaarku, halkaa ayay kasoo shaqaysataa, mushaar heer sare ayay ka qaadanaysaa halkaa. Haddana guriga markay timaado oo xogaa ay nafisto ama nasato, ayay bilaabataa shaqadeedii u gaarka ahaa. Dadkii dariskii waxaasoo dhan baa u yimaada, lacag waali ayay halkaa ka samaynaysa. Marka gabadhii ahayd Khadiija sanado badan marka sidaa ku shaqaysanaysa, dakhli fiican bay soo xareynaysay. Qoyskii iyo wixii iyo carruurtii walaalaheed ahaa iyo hooyadeed iyo wixii oo dhan, noloshoodii waxay noqotay mid heer sare ah. Yacni gabadhan shaqada ay qabanayso lacago waali ah oo dakhli fiican ayay ka samaynaysay oo aan inaba caadi ahayn. Muddo sanadaha marka gabadhii sidaa ku shaqaysanaysa, gabadhii way weynaatay oo markii dhowr iyo 20 jir bay noqotay, ilaa 27 jir ayay gaadhay. Dadkii deriskii marka iyo faamilkeedii waxay ku tashkiilinayeen ama ay ku qalqaalinayeen gabadhaas inay iska guursato. Yacni gabadhan maadaamay nolol fiican haysato, shaqaysato, nolol heer sare ay ku nooshahay, gabdhihii asaageed ahaa ama da'aadeed ahaa ay wada guursadeen, carruur ay dhaleen, halka ay lamaano ku yihiin, dee inay isqaboojiso, iska guursato ayaa lagula telinaya. Laakiin Khadiija mar walba waxay dhahaysa, haddii aan guursado waxaa laga yaabaa shaqooyinkan iyo horumarkan iyo waxaan inuu gaab iga soo dhex galo, inaan nolosha guurka iyo shaqadan isku wadi waayo, ninku inugu noqdo mid xun oo shaqooyinkan iyo horumarkan iyo waxaan iga hor istaagaa noloshayda. Waxaa laga yaabaa horumarkan iyo waxaan iyo inay meesha ka baxaan. Laakiin dadka waxay ku dhahayeen guurku waa iska nabcad, markaa iska guurso, isqabooja. Gabadhii marka iyadoo xoogaa ka madax taagaysa guurkii wixii diidan oo iska shaqaysanaysa oo dawaarkeedii iyo shaqooyinkeedii gaarka ahaa iyo wixii ku foogan oo ku mashquulsan, ayaa maalin maalmaha ka mid a gurigoodii, dabcan guriga hooyadeed ee maama Caasha ay joogtay, gurigii albaabkiisa lasoo garaacay. Haddii albaabkii la furay marka waxaa taaganba maamo deriska ah oo muddo dheer is yaqaaneen hooyadeed. Yacni gabadhan hooyadeed oo lagu magacaabo Caasha ayay muddo dheer is yaqaaneen, waa maamo deriska ah, laakiin bilihii lasoo dhaafay lama arkin maamadaas. Maamadii Caashaas waraystay waxay tidhi, xaafadda waan ka guurnay, xaafado kalean degnay, marka waa isweynay, waan ka xunahay, see tihiin, xaaladiina ka warrama kida. Meeshii baa lasku waraystay. Xoogaa markii la sheekaystay oo maama Caashii islaantii ay xoogaa sheekaysteen, ayaa maamadii waxay ku tiri, maama Caasho, waxaan kula socdaa muraad gaar ah oo waxaan kaa rabaa arrin inaan kaala hadlo. Maama Caasho marka waxay tiri, soo dhowow, wax walbaa igala hadlayso Allah sahlo, wixii aan awoodo waan kaa caawinayaa, soo dhowow. Maamadii waxay ku tiri, waxaan doonayaa gabadhaada lagu magacaabo Khadiijo inaad siisid wiilkayga lagu magacaabo Kariim. Yacni wiil ii jooga oo Kariim la yidhaahdo oo macallin oo xisaabta dhiga oo nin fiicana oo akadeemiga oo 32 jir ah oo nin dhallinyaro ah ayaan doonayaa gabadhaada Khadiijo inaad ku dirtid oo sidaa nagu siisid gabadhaada. Maama Caasha marka waxay tiri, waa arrin wanaagsan, laakiin gabadheydaan la tashanayaa, gabadhaan arrintan u bandhigayaa iyo aabaheed iyo waxaasaan kala hadlayaa, marka waa idinku soo warcelinaynaa. Maamadii marka waxay tiri, wax khayr Allah ka dhigay, wada tashigiina waxayna soo dhammaystaa, gabadhaas ayaynu idinka doonaynaa. Maamadii marka sidaas ayay ku tagtay, laakiin maalin kadib ayaa haddana isla albaabkii lasoo garaacay. Yaa soo garaacay marka albaabka? Maamadii gabadha doonaysay iyo wiilkeedii iyo wixii oo isla socdaba. Albaabka lasoo garaacay, waa lasoo galay. Gabadhii baan idinka rabnaa, ma tashateenoo adee arrintii ma nooga jawaabaysaan oo makida?
Maama Caasha marka waxay tiri, "Soo dhawow." Xilligan markay imanayaan, gabadhiina way joogtaa, gabadhii Khadiija ahaydna way joogtaa, way fadhisaa. Maama Caasha marka islaantii wiilkii way soo dhaweysay, fadhigay fariisisay. Gabadhiiba sidoo kale la hadashay, waxay tiri, "Reerkan baa maalin hore ii yimid, gaar ahaan maamadan baa ii timid, arrintaas igala hadashay inay ku doonayso, wiilka hadda la socday kuu doonayso. Waxaan rabaa marka umuurtaas inaad go'aan ka gaartid, inaan kaala tashado, in go'aankaaga iyo rabitaankaaga iyo waxaasoo dhan aan ku shaqeey baan doonaya." Gabadhii Khadiija ahayd marka ninkii sidaas u eegtay. Dabcan ninkii iyo hooyadii waxay fadhiyaan fadhiga, meeshay joogaan, shaah baa loo shubay, waa la fadhiisiiyey. Khadiija marka waxay tiri, "Ninkan waa nin wanaagsanba, muuqaalkiisa iyo nidaamkiisa iyo deganaantiisa iyo wuxuu muuqanayaaba qof wanaagsan uu muuqanayaa." Haweeneydii baa marka hadlaysa, "Wiilkan waa wiil wanaagsan, waa macalin, waa nin noocaasa, waa akademig, waa mutacalim, waa kida." Ninkii maba hadlayaba. Maama Caashihii gabadheedii marka Khadiija ahayd baa xoogaa shiray. Gabadhi marka waxay tiri, "Reerkan hadday si sharaf leh iisoo doonteen oo ay adiga ku yimaadeen, maantana ay nala joogaan, ninkaasaan isbaranayna, waa qiimaynayaa, hadduu nin fiican noqdo waan guursanaya." Khalaas, marka isla meesha intii la fadhiyeyba waxaa la isbaray gabadhii iyo ninkii lagu magacaabay Kariim. Khadiijo iyo Kariim baa qol gaara la fadhiisiiyey, xoogaa inay isbartaan oo sheekaystaan, inay isfahmi karaan iyo waxaa. Xoogaa yar bay sheekaysteen. Gabadhii ninka way ku qanacdayba. Khadiija ninka wayba ku qanacdayba. Waxay tiri, "Ninkan waa nin wanaagsan, wuu degan yahay, waa nin iska nidaama, waa nin afgaabo, waa nin kida ah." Laakiin maamadii Caasho ahayd ninkan way ka shakisay. Yacni ninkan iska aamusan oo hadalka badan aan dhehaynin oo goradda hoos u laalaadinayo oo iska aamusanaha way ka shakisay. Yacni magaraadkiisa waxse ka yihiin, ma nin cudurro nafsaaniya qababa, ma nin wax ka qaldan yihiinba, ninkan aan hadlaynin ee faseex ahayn ee aftahanka ahayn muxuu ahaa? Laakiin Khadiija ninka way ku qanacday. Waa la ballamay marka, maamadii iyo Khadiijo iyo reerkii way ballameen. Marka waxay yidhahdeen, "Xilligaasaynu gabadha soo doonanaynaa, wax waliba naga diyaar." Gabadhii Khadiijo ahayd marka hal shardiya ku xirtay. Waxay tiri, "Ninkaas waa ku qancay, waan guursanaya, wax walba waa caadi, laakiin hal qodob baan rabaa. Ninkan waxaan rabaa shaqada hadhowdii inuu ogolaado. Yacni anu waan shaqaystaa, dawaar baan leeyahay, mid kale waan ka shaqeeyaa, shaqooyinkaygaas iyo waxaas hadhowdii inaan uga hor istaagin oo caqabad igu noqon baan rabaa." Ninka Kariima marka madaxuu raxay, wuxuu yidhi, "Wax walbaa diyaar, wax walbaa ku qanacsan tahay iyo wax walbaa doonaysidba, soo maaha? Anaa diyaar kula ah, waa ku faraxsanaya horumarkaaga, anaa kula doonaya, anaaba kusii dhiirigelinayo, wax walba diyaar baan kula ah." Khalaas, marka sidaasaa lagu ballamay. Dabcan suuryadii iyo gabaatigii iyo wixii way keeneen. Dalka Marocco marka caadiyan iyo dalalka kale islaamka intooda badanba maxkamad baa laga soo mehriyaa dadka. Yani markii laisku mehrinayo ama laba qof laisku nikaaxinayo, maxkamad baa la geeyaa. Labadii reer marka way ballameen, gabadhii Caashahayd iyo gabadheedii Khadiijo iyo reerkii kale, ninkii Kariimaha iyo hooyadii iyo wixii oo dhan. Waxaa lagu ballamay maxkamadda in laiskula mehriyo labada qof, yacni ninkii Kariimaha iyo gabadhii ahayd Khadiija. Maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii marka qaadigii baa haya dabcan faylkii gabadha, magaceedii iyo meherkii intuu ahaa, wixii oo dhan. Qaadigii marka xogtii oo dhan buu akhriyey. Gabadha heblaaye hebel Khadiijo meherkeedu uu intaas yahay. Intaasoo dhan markuu sheegay oo meherkii sheegay oo magacii sheegay oo wixii oo dhan sheegay, ayuu wuxuu ku diray shardigii. Gabadhaas waxaa shardiya buu yidhi guurkeeda in shaqadeeda hadhowdii loo ogolaanayo oo aan caqabad lagu noqonaynin, oo waxaasoo dhan ay caadi noqonayaan oo ay shaqaysanayso, nolosheeda guurka iyo shaqadeedaba isku wadanayso. Ninka Kariim aha intuu halkan kasoo booday buu yidhi, "Qodobka igu celi, maxaa tiri?" Qaadigu wuxuu ku yidhi, "Gabadhan shaqadeeda inaadan ka hor istaagin oo ay shaqaysato, horumarkeeda iyo shaqadeeda iyo waxeeda sii wadato ayaa shardi ah, oo guurkan taasaa u shardi ah." Kariim wuxuu yidhi, "May, gabadhan albaabka inay ka baxdo iyo inay shaqaysa iyo waxa maba rababa, guriga inay joogto oo aniga iyo maslaxadeyda iyo noloshayda iyo raalliye inay noqotaan rabaa. Markaa shaqo iyo qaraafays iyo khuraafaadka maba rababa. Gabarh shaqaysanaysa oo meelaha wareegaysa oo suuqa dhex taagan oo halkaa ka qaraafaysanaysa ma rabo. Waxaan rabaa gabar guriga ii joogta oo aniga un iga fikirta oo i dar yeesho oo jikada ii gasho oo sariirta ii nadiifiso oo kidaa waxa ii samaysa. Gabar caynkaasaan doonayaa. Kuma jiro gabadhu hadday shaqo iyo waxa ka fikirayso." Gabadhii Khadiijo ahayd marka mar quraha leeb wadnaha lagaga dhiftay. Yacni siday kaga naxday ninkan go'aankiisa iyo wuxuu maxkamadda la soo istaagay iyo waxaasoo dhan ayaa waxay ku noqdeen wax lama filaana. Yacni wax walba waa laga soo ballamay. Ninkii shalay ballan qaaday gabadha horumarkeeda iyo wax walba inuu ku dhiirigelinayo oo wax walba kala shaqaynayo oo garabkeeda midigu noqonayo, wax walba nuuca noqonayo, ayaa wuxuu taagan yahay, "Gabadhaydu albaabka kama baxayso, xaaskayga soo maaha, albaabkaasaanay ka baxayn, wax shaqaa oo bannaanka ay ka qaban kartaa ma jirto, noloshayda iyo guriga iyo waxa unbay ka shaqaynaysaa." Waa las eegay gabadhii marka Khadiijo ahayd waxay eegtay ninka hooyadii. Yacni hooyadii maalintii uu soo doonayay reerkeedu ka soo doonayay, maadaama ay la socotay ballantii, wixii dhan ay ogeed, shardigii iyo wixii dhan ay ka warqabtay, hooyadii unbay sidaa u eegtay. Laakiin hooyadiina intay indho galka ka baxsan sidaa ugu soo eegtay gabadhii Khadiijo ahayd ayay ku tiri, "Waxaan waa wiilkayga go'aankiisa, go'aankiisana waa tixgelinaya, wax waliba waa iska caadi, dhib ma laha, gurigaagaa iska joogi doonta, waa noocaas." Khadiija marka iyadoo yaaban oo argagaxsanay sidaa u eegtay hooyadeed iyo aabaheed oo halkaa fadhiya. Maamadii Caasho ahayd iyo odaygiina way yaaban yihiin, laakiin gabadhii Khadiijo ahayd bay sidaa usoo eegeen. Xoogaa indho quus ah oo naxdin la ayay kusoo eegeen, laakiin xoogaa waxay u ishaareen gabadhaas guurka inay ogolaato, yacni nikaaxan iyo waxan inay iska ogolaato. Dabinka waanu ku jirnaa, marka nikaaxa inaad iska ogolaatid oo maxkamadaada nagu xeebaynin ayaynu kugu baaqaynaa. Si farsamaysan oo yacni ishaare ayay kula hadleen.
Gabadhii marka iyadoo argagaxsan oo yaaban oo ninkan isbedelay iyo waxaan iyo go'aamadan cusub iyo waxaan la yaaban ayay ogolaatay meherkii inuu sidaa ku dhaco oo markaa nikaaxii sidaa lagu dhammaystiro. Nikaaxii baa sidaa lagu dhammaystiray. Khadiijo marka waxay ka fekeraysaa dabcan ninkan inay hadhowdi ka dhaadhicin doonto markay gaar isku noqdaan ee gurigooda ay tagaan ama arooskii intii waxa la isku diyaarinayo, maadaama howl maxkamadeed hadda lagu jiro, in xilligaa wax walba ay ka dhaadhicin doonto, shaqadeeda inuu ogolaado, horumarkeeda, waxaasoo dhan inay si gaara ula hadli doonto, wax walba ninkaas ay ka dhaadhicin karto ayay aaminsan tahay. Dabcan way soo baxeen gabadhii iyo qoyskeeduna way soo baxeen, ninkii Kariimaha iyo hooyadii iyo wixiina way soo baxeen. Waxaa la sugaya marka hadda arooskii baa la sugaya. Dabcan meherkii wuu dhacay, laakiin xafladdii arooska iyo wixii baa la sugaya, dadabgalkii iyo wixii oo dhan baa la sugaya. Sidoo kale waxaa la sugaya dhaqanka Carabta, dalalka Morocco iyo Masar iyo dalalka waxaa ka jira wax la yidhaahdo habeenka cilaansaarka. Yacni gabadha waxaa loo sameeyaa xaflad gaar oo dumarka iyo waxa isugu yimaadaan oo la yidhaahdo xafladda cilaansaarka. Gabadha loo imanaya, hadiyada iyo waxbaa la siinaya, dumarka farxadda la qaadanaya oo waqti la qaadanaya. Marka xilligaas ayay leedahay oo la yidhaahdo xilliga la yidhaahdo cilaansaarka ama habeenka cilaansaarka, oo farxadda gabadha lala wadaago oo dumarku ay la dabaaldegaan. Marka xafladdaasna way dhiman tahay, tii weyneeda aroosku way dhiman tahay, wixii oo dhan ayadoo dhiman yihiin oo la sugayo oo jadwalkii iyo xilliyadii waxaa la qabanqaabin lahaa laga fikerayo, ayaa mar qura waxaa la soo wacay haweeneydii Caasho ahayd ee dhashay gabadhii Khadiijo ahayd. Waxaa la soo hadlaysa markii ninkii Kariima hooyadii. Waxay ku tiri: "Waxaan rabnaa gabadhi inaad noo keentaan, qolkii wuu noo diyaarsan yahay, wiilkaygu wuu diyaarsan yahay, caawa wax walba inay dhacaan oo gabadhii aad noo keentaan baynu rabnaa." Maamadii Caashaad marka way yaabtay: "War arooskii iyo cilaansaarkii iyo wixii dhan way dhiman yihiin, maxay tahay degdegan iyo waxaanaa wadaan?" "May, gabadha aniga nagu mehersan tahay, soo xaaskaygii maaha? Wiilkii wuu diyaarsan yahay, qolkii buu dhex jiifaa, gabadha u keena, xaaskiisa iyo asaga ha kala dhex gelinina, wiilka iyo gabadha isku keena oo gurigooda ha ku aqalgaleen oo caawaba noloshooda ha u bilaabato." Maamadii Caashaad way yaabtay, gabadhiiba la hadashay, wixii oo dhan waa la anfariiray, waa la argagaxay. Dabcan maalintii hore maxkamadda waxay ka dhex dhacayeen waa la yaabanaa. Haddana ugu dambeyn waxay fikiraan oo talada rogrogaanba waxay go'aansadeen in gabadhaas ay guriga geeyaan. Yacni gabadhan waa la guursaday, waa la mehersaday. Ninkii mehersaday baa wuxuu leeyahay: "Guriga ha laygu keeno, aroos iyo gababa iyo waxaa iyo cilaansaar iyo sheekadaas anu kuma jiro, waxaan rabaa qolkii waa ii diyaarsan yahay, gabadha in lay keeno." Ugu dambeyn marka reerkii waxay isku raaceen inay ayagu tanaasulaan oo gabadha ay kaxeeyaan oo meherkii iyo arooskii, yacni arooskii iyo cilaansaarkii waxoo dhan ay ka tanaasulaan oo gabadhii ay kaxeeyaan oo qolka uu nibaasku sheegaya lagu geeyo. Gabadhii marka iyadoo la diyaariyo, xogaa cilaan yar loo saaray, laakiin sidaa lagu kaxayn rabo, ayay haddana telefoon kale soo direen. Waxay yidhahdeen: "Waa dul qaadanaynaa, go'aankeeni horweyn u bedelinay, cilaansaarka iyo arooska weyn iyo waxoo dhan ha iska dhaceen, xilligeenna ayaynu iska suganaynaa." Reerkii haddana marka la yaabeen. Waxaa marka la sugay xilliga arooska iyo cilaansaarka iyo wixii dhan waa la qabtay. Maalintii arooska markii la gaaray marka hool baa la kareeyey, dadkii oo dhan baa isku yimid, qaraabadii, dadkii deegaanka, dad kaloo martiya, wixii oo dhan meeshii baa lasugu yimid. Meeshii markii lasugu yimid marka gabadhii oo lasoo diyaariyey oo cilaan iyo make up iyo dharkii ugu dambeeyey ugu qurux badnaa iyo wixii oo dhan, Khadiijo yacni si heer sare u labisan ayaa waxay timid hoolkii arooska. Meeshii loogu talagalay labada qof oo lamaanaha ay fadhiisan lahaayeen ayay sii fadhiisatay. Laakiin ninkii Kariim ahaa iyo hooyadii iyo faamilkiisii qofba kama joogba hoolka arooska. Cidina ma joogto, cidina ma soo socoto. Muddo dheer, saacado badan baa la sugayay. Dadka martida way daaleen, gabadhii iyo hooyadeed way yaaban yihiin. Ninkii maba imanayaba, ninkii iyo hooyadii iyo faamilkiisa hal qofoo ka socdaa ma jooga meesha. Saacado badan markii lagu raagay meesha oo lagu daalay ayaa mar dambe ninkii Kariim ahaa iyo hooyadiisu cagaha jiidaya waxay soo galeen hoolka. Yacni xilli dambe oo la daalay oo saacado badan la fadhiyey ayay albaabka ka soo galeen hoolka. Markii albaabka soo galeen marka wayba caraysan yihiinba, ninka Kariim ahaa iyo hooyadii wayba xanaaqsan yihiinba, sidaasay gafuurka u taagayaan. Reerkan marka way yaaban yihiin, laakiin xafladdii arooska lagu jiraa, marti badan baa joogta meeshan, haddii wax dhacaan waa lagu ceeboobayaa. Marka reerkan gabadhu ayagaa tanaasulaya, wax walba waa iska caadi hadday soo daaheen, laakiin ugu dambeyn ay yimaadeen, wax walba ha dhaceen, waa kida. Ninka Kariim aha iyo gabadhi marka waa isla fadhiisteen. Kariim marka maalin aroosa lagu jiraa, maalin farxad leh, waa markii ugu horreysay uu aqal gelayo, inuu xoogaa farxad iyo dhoola caddayn iyo wax muujiyaa laga sugayay, soo maaha? Ninka sidaas uba gafuurka u taagayaaba. Yacni waxaad moodaysaaba qof lasoo qasbay oo maxbuusa, weliba maxbuus caadiya maaha, qof dil toogashaa ku xukuman oo gawaaridii meesha tiirkay lagu toogan lahaa usii waday sii saaran ayaabaad moodaysaaba ninkii. Yacni wuu qamuuyeysan yahay, wuu xanaaqsan yahay, gafuurku sidaa u taagayaa, gabadhi sidaa maba u eegayaba, ma dhoola caddaynayo. Mararka qaar uu dadka hareerihiisa iyo dadka meelaha fadhiya laba indhooda galka ka baxsan ku eegayaa. Ninkii waaba nin nuuc kalaaba, muxuu soo cabay ninkii Kariim ahaa? Marka waaba nin maxbuusaba, nin lasoo afduubtay oo qafaalan oo dil toogashaa loo wado oo meeshan lagu soo jujuubay uu egyahayba. Yacni nin faraxsan oo gaaf aroos iyo arooskiisii maanta dhacaya, aqalgalkiisii, gabar la aqalgelaya, nin caynka mabu ekaba. Waa nin lasoo qafaalay, wuu naxsan yahay, wuu argagaxsan yahay, indhuhu sidaa u taagaya.
Xafladda arooska marka waxay ku dhamaatay si la yaab leh, yacni ninkii maba dhoola cadaynaya, ma muusoonayo, ma faraxsana. Gabadhii qudheedii waa qajilsan tahay, waa la yaaban tahay ninkan iyo habdhaqankiisa iyo siduu u fiigsan yahay, u naxsan yahay waxaasoo dhan. Xafladdii adigu sidaasay kusoo dhammaatay oo si aan farxad lahayn kusoo dhammaatay. Laakiin reerkii gabadhu mar walba inay wax hagaagsan yihiin oo wax walba caadi yihiin bay muujinayeen, oo waxay iska dhigayeen dad iska wax walba iska caadi yihiin, gabadhan iyo reerkeedu inay aqalgelayaan, maanta gabadhii loo dabaaldegayo. Dadkii kale si aanay wax u dareemin ee meesha joogay ayay markaa u muujinayeen in joogu degan yahay oo wax walba caadi yihiin. Laakiin maamadan Caashaa lafteedu way yaaban tahay, oo maalintii maxkamadda wixii ka dhacayeen way arkaysay. Sidoo kale markii lasoo wacay layidhi qol baa noo diyaarsan aroos iyo waxaa kuma jirnay gabadha noo keena, way la yaabanayd ninkan iyo habdhaqankiisa iyo siduu u fiigsan yahay iyo hoolka siduu kusoo galay iyo reerkan soo daahay, waxaana way la yaaban tahay. Laakiin adigu calaa taxaal arooskii sidaas ayuu ku dhammaaday, xafladdii way soo dhammaatay. Ninkii iyo gabadhii baa gacanta isqabsaday, gawaaridoodii lagu gelbiyey, gurigoodii la geeyey. Maalmo kadib markii toddobadii dhammaatay, dabcan arooskii wixii laga baxay, maamadii Caashahayd waxay soo booqatay gabadheedii iyo ninkii Kariimaha ee guursaday. Gurigii markay soo booqatay marka ninkii Kariimaha iyo gabadha isla joogay, way salaantay, xoogaa bay la hadashay. Waxay tustay marka sawirro maalintii arooskii wixii laga qaaday, dabcan arooskii iyo dabaaladegii iyo intii meeshaa joogeen wixii sawirree laga qaaday, sawirradii bay la wadaagtay. Ninkii Kariimaha marka iyo gabadhii Khadiijahada isla fadhiya, sawirradii sida uu egeegaya, ayaa mar qura ninkii Kariimaha uu isbedelayba. Yacni laba indhoodoo galka ka baxsan iyo wejigiisiyo sida uu xaraysan oo kaduudsan iyo ninkii waaba isbedelayba, hal mar uu xanaaqayba. Gabadhii iyo maamadii way yaabeen oo ninkii maxaa ku dhacay? Ayagoo marka yaaban oo aan weli la hadlin, asaguna aanu hadlin, ayuu hal mar si lama filaan u qayliyey. Wuxuu ku yidhi: "Reer xun baad tihiin, xaasidiin baad tihiin, waa kidaa, waa kibirsan tihiin, waad nayasaysaan, waad naxaqiraysaan, sidaa baa noo gelaysaan, maxaa ka wadan wa?" Maamadii iyo marka gabadhii Khadiijahayd way yaabeen, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay, maxaa dhacay Kariimose, waxu jiraan? Wuxuu ku yidhi: "Annaga sawiradeenni aawi? Sawiradii faamilkiinni iyo gabadhiinni iyo xibnihii adinka xaggiina ka socday wixii baa meesha ka buuxee, annaga aawo sawiradeenna? Aniga iyo hooyaday iyo dadkeennii iyo aawey waxa sawiradooda maba haye." Yacni meeshaas masayrkii iyo qabyaaladii ka bilaab soo arki mayse. Sawiradeenni annaga aawe? Adinka unbaa meesha isku soo texaya miya? Adinkaa isku xayisiinaya meesha miya? Annaga waana yasaysaan miya? Kaamiradaha mabana duubayaan annaga miya? Gabadhii iyo marka hooyadeed way yaabeen, way inay dejiyaan bay isku dayeen oo ninka shaydaanka iska naar, kaamiradu dadkoo dhan bay ka dhexaysay, ciddii diyaaraha gelaysay. Teeda kale adiga iyo hooyadaa waa soo daahdeen, xilli dambaad timaadeen, xilliga sawirada la qaadaya, xilliga wax lasoo duubaya adinkaa ka soo daahay, waa kida. Ugu dambeyn ninkii bacda shida watacab baa la dejiyo, xoogaa waa la qanciyey, laakiin asagoo weliga furka taagaya ayay maamadii Cashaad ka soo baxday. Gabadhii Khadiijahayd marka waxay bilowday noloshii qoyska iyo maarayntii jikadii, howlihii kale, gurigii hagaajintiisii, shaqooyinkiiba bilowday. Laakiin gurigan yaa ku nool? Gurigan waxaa ku nool ninkii Kariimaha iyo hooyadiis. Yacni ninkan iyo gabadhana guriga ku aqal galay, laakiin maamadii baa wax ka joogta. Maamadii marka waxay bilowday gabadha inay kontarosho oo la socoto oo daba taagnaato oo sidaa u eegto, shaqo walba ay qabatay iyo wax walba ay samayso ay sidaa u daba joogto. Bakeerigan halkana dhigtay miya? Jikada xala iyadoo noocaasa ka tagtay miya? Sidaan baad samaysay miya? Waa kida. Gabadhii yacni indhahay ka soo gashay tooshkii ka daba qaadatay, wax walbay samaysay way ku dabagedinaysaa. Gabadha noocan maxay ahayd? Xakee bay ku noolaan jirtay? Sidaan mee wax walba u dayacaysaa? Jikada sidaan baa kaga tegaysaa? Alaabta maxaa si fiican ugu dhaqi weysay? Maxaa sidaan u samayn weysay? Gabadhii Cashahayd, gabadhii Khadiijahayd indhaha laga soo galayba, maamadii baa sidaa u daba taagan oo sidaa u xakamaynaysa oo sidaa u kontarooleysa oo meel walba gacanta la gelinaysa gabadhii. Laakiin ayadoo yaabana haddana dul qaadanaysay, waxan waa iska sodo, waa iska qof waayeela, waa kida, xoogaa way isqancinaysay oo way dul qaadanaysay. Gabadhii Khadiijahayd marka iyadoo la yaaban habdhaqankan iyo cadaadiskan iyo maamadan tooshka ka daba qaadatay, jinniya daba taagan iyo waxaanoo dhan, ayay haddana waxay aragtay ninkii Kariim ahaa iyo maamadii si hoose u sheekaysanaya. Yacni ayagoo fadhiga iyo meelaha jooga oo si hoose u sheekaysanaya oo dhegta wax isugu sheegsheegaya, oo haddana gabadha sidaa u soo eegaya oo faraha ku taagtaagaya. Gabadhii Khadiijahayd marka way yaabtay, yacni reerkan maxay ku xumanayaan? Maxay sheegayaan? Maxay damacsan yihiin? Hooyadii iyo ninkii baaba afka iskula jiraba. Ninkii Kariimaha iyo hooyadii baa hoos u sheekaysanaya, dhegta wax isugu sheegsheegaya, halkaasay fadhiyaan. Gabadhii way yaabtaa, iyadoo haddana taa labaad la sii yaaban. Ogow oo shaqadeedii iyo wixii iyo farsamadii iyo dawaarkii iyo waxaasoo dhan waa la iskala tegeyba. Yacni cafalaa camaa salafa, dawaar iyo shaqo iyo meel baan ka baxaya iyo albaabaan ka baxay maba jirtoba. Waxaaba la isku haystaa noloshii kalaaba lagu haystaaba oo maskiintii waa la cadaadinayaaba. Markaa shaqo iyo inay shaqo tagtay iyo inay horumar ka shaqaysay iyo nolol farxad le iyo waxaaba daadaa sheegayaba. Gabadhii markaa iyadoo la yaaban reerkan tashanaya iyo ninkan iyo hooyadiisoo faqaya oo dhegta wax isugu sheegaya waxaanoo dhan, ayaa haddana ninka Kariima wuxuu ka dhaartay inuu cuno cunnadii ay karinaysay. Yacni wax walba ay samaysay gabadhan Khadiija maba cunayaba, afkaaba ma saaraya. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Gabadhan wax walba ay karisaa, iyadu waa inay bilowdaa, iyadu waa inay cuntaa, ayadu markay cunto kadib baan cunayaa. Ayadu hadday ku dhimato waa kaasaa, waa iska daynaya, hadday ayadu markaa caadi noqotona waa cunayaa." Maxaa dhacay bay tiri gabadha Khadiija ahayd ayadoo yaaban. Wuxuu ku yidhi: "Waan kaa shakisanahay, cadow baa tihiin adiga iyo reerkaaga iyo waxaasoo dhan, inaad isumaynaysaan ay shirqoolaysaan baan u malaynayaa. Marka cunno walba adiga aad kariso, adigu isku tijaabi, adigu cun, kadibna markaasaan cunaya anugu haddaan cuni kara, haddii kale waan iska daynaya."
Khadiijo marka umuurtaas labaad ayadoo la yaaban, haddana wuxuu sheegay inaanu ku kalsoonayn, wax kalsooni aanu ku qabin, iyaday reerkeedu yihiin reer xun oo cadow ah, aan lagu kalsoonaan karin, uu ka baqayo inay sumaysto, ay kidaa tahay. Gabadhi marka iyadoo yaaban waxaan laysugu daray rafaadkan, maamadii oo cadaadinaysa, dadkanoo xamanaya oo dhegta wax isugu sheegsheegaya, ninkii oo cunadii iyo wixii faraha ka qaaday oo yidhi maba cunayo ilaa adiga aad isku tijaabisid ama aad adigu cuntid. Wixii ayadoo yaaban gabadhii ayaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii Kariima wuxuu gabadhii ku yidhi, waa baxaynaa, is soo diyaaray, waxa keen aadaynaa. May adigu national ID-gaaga ama kaarkaaga aqoonsigaa soo qaado, waan baxaynaa, xafiis dowladeed baynu aadaynaa, keen. Gabadhi marka iyadoo yaaban xafiiskan waxa laga doonayay iyo waxa sababta loo baxayay iyo national ID-gan meesha la geynayo waxaan oo dhan, haddana wax faahfaahin asaga ma siinayo. Way dhaqaaqeen marka, way iska daba joogtaa, way iska raacaysaa. Way baxeen, xafiista tageen. Xafiiska markay sidaa u galeen oo fariisteen, laba kursi ay fariisteen, ayaa warqad lasoo hordhigayba. Warqaddii markii sidaa loo soo hordhigay waxaa la yidhi warqaddan saxiix. Waxaa la hadlaya ninkii xafiiska joogay iyo ninkii Kariim ahaa. Gabadhii Khadiijahayd waxaa lagu yidhi xafiiskan warqaddan saxiix. Warqaddii marka hadday akhrisa maxaa ku qoran? Shaqooyinkaaga iyo meel warwareeg iyo waxaasoo dhan laguma ogola, albaabka kama bixi kartid, wax lacagna ma weydiin kartid. Yacni shaqadaadii iyo dawaarkii wixii oo dhan iska ilow, lacagna ma weydiin kartid. Maadaama shaqadaadii wixii anigu waan kaa hor istaagay, lacag taa beddelkeedana ma weydiin kartid, shaqa ma aadi kartid, waxaasoo dhan laguma ogola, gurigun baad joogaysaa, saxiix. Gabadhii marka qalinkii warqaddii qabsatay ayadoo saa gacmaha uga jaraynaysa oo yaaban oo waxan iyo shirqoolkan iyo ninka nolosha xabsigaa geliyey iyo balaayadan la yaaban, ayay haddana qalinkii iyo warqaddiiba sidaa ugu dul fikeraysaa. Ninkii xafiiska jooga cadaadinaya iyo ninka Kariimaha, naga saxiix, waxaa naga boobsiina dhaafi, wax meesha waan ka tegaynaa, meeshu waa xafiis, meeshu waa kida, dad kalaa bannaanka inoo taagan, waa sidan. Gabadhii ayadoo yaaban ugu dambeyn go'aanay qaadatay, warqaddiiba saxiixday, way iska soo baxday. Ayadii ninkii Kariimaa soo baxay. Guriga markay yimaadeen, qolkeedii hoos ka soo xidhatay, ooyin iyo murugo iyo welwel iyo rafaad, noloshan xabsiga ee silaca ee rafaadka, ninkan Itoobiyaanka aan caadiba ahayn, biniaadanka ahayn. Maalintaas markay tageen meesha xafiiska, warqadda ay soo saxiixday, maalintii ka dambeysay maalintaasoo dhan way ooyeysay ilaa habeenkii subaxii xigay ayay soo baxday gabadhii. Waxay timid guriga hooyadeed. Hooyadeed Caashay marka wax walba la wadaagtay, in cunadii ay karinaysay la diiday, in ninkii hooyadii ay dhigtay wax isugu sheegayaan, in xafiis la geeyo, warqad laga soo saxiixay, waxaasoo dhibaatay rafaada la marsiinayo. Maamadii Caashaad markii intay xanaaqday oo dhiig ku karayba tiri, gurigaa maba ku noqonaysidba, ninkaa meeluu joogo iyo meeluu taagan yahay haba ku noqon ba, halkan iska joog, balaaye helaha faraha ka qaad, ha isku aadin, ninka waaba nin nooc kala ah, halkan iska joog. Laakiin Khadiijo markay muddo meeshii joogtay way fikirtay, waxay tiri gurigaas ka laabanaya, waxaa laga yaabaa ninkan in hadda wax ka qaldan yihiin, laakiin uu dib ka hagaago, fursad baan siinayaa, meeshii baan ku noqonayaa. Gabadhii marka way soo baxday, reerkii bay ku noqotay. Dabcan ninkii iyo hooyadii iyo wixii bay dhex gashay. Laakiin 10 beri kadib markii ay sidaa usoo noqotay, guriga hooyadeeda ka soo noqotay oo meeshay soo aaday oo reerkii ay soo dhex gashay, 10 beri kadib ayay soo waceen boolisku maamadii ahayd Caasho. Boolisku markay soo waceen marka waxaa lagu yidhi saldhigga booliska kugu dhow imow. Saldhigga boolis markay timidna waxaa lagu yidhi gabadhaadi way dhimatay, waxaana dilay ninkii ahaa Kariim, si uu dilayay oo bir culus iyo wax madaxa kala dhacay uu garaacayo u cadaabayay. Ugu dambeyn gabadhii way dhimatay. Asagiin markuu xaqiiqsaday gabadhii inay dhimatay ayuu iska soo xaadiriyey saldhigga booliska ugu dhow, halkaasuu tegey, wuuna isdhiibay oo booliiska gacanta ku haya. Maamadii marka waxaa la tusay meydkii gabadhii Khadiijo ahayd oo si loo dilayay si xun oo arxan darraa, inta bire lala dhaxay oo madaxa laga jijibiyey oo si xun loo dilay oo dhiig wada dhiiga gabigeeduba intaasoo dhaawac iyo intaasoo nabar iyo intaasoo jug ay ku yaalaan. Ninkii Kariima marka dabcan wax walba uu qirtay inuu gabadhan dilay. Wuxuu sheegay inay isku dhaceen, inay isku gacan qaadeen, inuu xanaaqay, kadibna bir culus oo meesha taale uu soo qaaday, madaxa kala dhacay, sidaa uu ku garaacay. Maamadii markay reerkeed iyo wixii oo dhan iyo dadkii deegaanka fajac iyo argagax. Gabadhan 6 bilood ka horaa la guursaday, gabar horumar iyo nolol fiican iyo shaqo fiican iyo waxhaysatay ahayd, gabar dadka ka dhex muuqato, dadka dhan ay jecel yihiin bay ahayd. Ninkan jinniya markay sidaas ku guursadeen, shaqadiina ka hor istaagay oo meesha ku qarsaday oo meesha xabsiga ku tuurtay, ugu dambeynna dilay oo sidaa u qarajiyey, muxuu ahaa? Ninka Kariima marka maxkamadda lasoo taagay. Dabcan intaana maxkamadda lasoo taagin baa la baaray. Dabcan ninkan wax walba uu sheegaya, wuu faahfaahinayaa: gabar xun bay ahayd, kidaa bay ahayd, waan isku xanaaqnay, anigaa dilay, sidaasaan yeelay, birta halkaasaan kaga dhiftay. Ninka marka waxaa la yidhi ninkan maskaxiyan inuu caafimaad qabay in kale horta hala baaro oo ha lagu wareejiyo dhaqaadiirtii. Waxa dhaqaadiirta la geeyey waxaa la ogaaday marka ninkan inuu qabo dhowr cudur oo nafsaani ah. Cudurrada marka ninkan laga helay waxaa ka mid ah cudur lagu magacaabay schizophrenia. Cudurkan lagu magacaabo marka schizophrenia waa cudur qofku aanu maskaxdiisa kontarooli karin, waxyaabaha uu samaynayo iyo ficilada iyo go'aamada uu qaadanayo waxaasoo dhan aanu mas-uul ka ahayn oo aanu kontarooli karin, oo si laablakaca wax walba uu samaynayo. Sidoo kale waxaa laga helay cudur kale waswaas oo dadkan rabaa inay wax walba xoog ku maquuniyaan, yacni waswaasul qahri baa la yidhaahdaa.
Marka qofku wuxuu doonayaa cudurkaas qabaahay wax walba inuu gacan bira ku maquuniyo oo xoog wax walba u adeegsado, wax walba siduu asagu doonaya ay noqdaan. Cudurro badan oo noocaas ayaa laga helay. Marka ninkan waxaa la ogaaday nafsiyanba inaanu ahayn nin caafimaad qabo oo markaa taama oo caadiya inaanu ahayn. Sidoo kale asxaabtiisii hore iyo dadku la shaqayn jiray iyo macallin xisaabta dhigu ahaa iskuulka ka shaqayn jiray, qoladii iskuulka xataa waxay sheegeen inay la heshiin waayeen oo ninka nidaamkiisa ay fahmi waayeen oo dhowr jeer dacwad ay kasoo gudbiyeen. Yacni nin dagaal badan oo ardayda iyo maamulka iyo iskuulka iyo waxoo dhan gebagabaynaya oo la dagaalamaya oo cajiib ayuu ahaa. Marka nin noocaas oo qarriban oo markiisii hore ardayga ahaana uu ardayda kale iyo la dagaalami jiray oo dadkoo dhan cunfi iyo dagaal kula noolaan jiray inuu ahaa baa la ogaaday. Marka ninkii waxaa la yidhi dhaqaadiirtii, dabcan ninkani ma aha nin caafimaad qabo caadiya ma aha. Marka waxaa la geeyey isbitaal. Dabcan waxaa la baaraya maskaxdiisa iyo noloshiisa iyo hadduu yahay qofkan. Dabcan waa la qiimeynaya hadduu yahay qof u qalmayn maxkamadda soo taago oo lagu xukumo falalkan uu geystay, iyo in uu yahay qof aan mas-uul ka ahayn wuxuu sameeyey oo marka qof xanuunsan loo diiwaan gelinayo. Marka ninkii ilaa hadda gacanta lagu hayaa oo wuxuu ku jiraa qayb gaara oo lagu daryeelayo oo maskaxdiisa waxa lagu xaqiijinayo oo lagu hayo. Marka maxkamadda weli lama soo taagin oo go'aan lagama qaadan, laakiin dadkoo dhan waxay ku doodayaan in kiiskan ay ka dambayso ninkan hooyadii. Yacni ninkan asagoo xanuunsan oo maskaxdiisa iyo wixiisu aanay caadi ahayn ayay gabadhan usoo doontay oo qoorta u gelisay, haddana guriga ayada kula noolayd. Marka sheekadan iyo shirqoolkan iyo gabadhan Khadiijaa dilkeeda iyo waxaan oo dhan in ninkan hooyadii ay ka dambaysa ayay dad badani ku doodayaan. Laakiin booliisku baaritaan ay sameeyeen maamadaas way ku waayeen eedeymaha iyo waxaan dadku ay u jeedinayaan. Yacni waxay tiri xilligan ay wax dhacayeen iyo xilliga gabadhan la dilayay waxaan dhan guriga ka maqnaa oo meelo kalan joogay. Booliiskuna wax caddayma oo kiiskan inay ku lug lahayd, inay ku jirtay wax noocaas way waayeen. Marka ninkii ilaa hadda wuxuu ku jiraa meel gaar oo lagu hayo maskaxdiisa iyo dabcan lagu xaqiijinayo caafimaadkiisa iyo waxaas. Dabcan kiiskan wuxuu dhacay bishii toddobaad ee sanadkii lasoo dhaafay ayuu dhacay. Marka muddo 7 bilood ku dhow ayuu ku jiraa meel gaar oo lagu hayo. Marka waxaa la qiimeynayaa bal ninkaas inuu u qalmo in maxkamad la taago oo lagula xisaabtamo falkuu geystay, iyo inuu yahay de qof waalan oo lagu xisaabinayo qof cudur nafsaaniya qabo noocaas oo qariban inuu yahay. Marka sheekadan hadalhayn iyo caro xoogan ayay ka abuurtay dalkaasi Morocco, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Isora ama lagu magacaabo Sawiir iyo aagaasoo dhan. Dadkii gabadhan ay kasoo jeeday iyo faamilkii iyo dadkii yaqaanay oo dhan way caraysan yihiin, oo waxaa laleeyahay ninkan qariban ee waalan ee maskaxdiisu aan caadiga ahayn, maxaa markii hore qoorta lagu geliyey gabadhan oo sida lagu baxreeyey oo xabsiga loo geliyey oo loo rafaadiyey? Laakiin booliiska hadda ninkii gacanta ku haya oo waxaa la xaqiijinaya caafimaadkiisa, waxaa la qiimeynaya. Dabcan weli go'aan lagama soo saarin, laakiin meel gaara oo lagu haya ayuu ku jiraa ninkii ahaa Kariim. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, dabcan casharka muhiimka halkan ku jira waxa weeye in gabdhaha dadka loo guurinayo ee lagu darayo mas-uuliyad baa inaga saaran in la hubiyo dadka. Yacni qof waalan oo derdera oo intaasoo cudur qaba oo xanuunsan ama jiman ay derdereen ama buufis qaba ama balaayo kale ay ku brogaraamsan tahay, haddii gabadhii qoorta loo geliyo lagu daro, dee gabadhaas cadaabi jahanibaa dhex gelisa. Adigaa baxreeyay gabadhaas oo balaayo qoorta u geliya. Marka ninkan wax lagu mehrinaya ama gabadha la siinaya inuu yahay qof caafimaad qaba, yacni qurbuhu ka yimid oo lacag u haystaayo waa kidaayo, waa noocaas maaha. Lacagtan waxba maaha. Gabadhan waxa weye haddii nolol xabsi ay gasho oo la dilo oo la rafaadiyo oo ay cadaab gasho, dee lacag iyo balaayiin dollar laga qaada dii la rabo, lacag waxba maaha. Marka gabdhaha dadka loo guurinayo qof caafimaad qaba, diin leh, haddana akhlaaq leh, nidaamsan, qof noocaas inaad ku dartid gabadhaada ayaa wanaagsan intii aad waraabo afka u gelin lahayd. Marka saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta kuma casalaamaya, sidoo kalena channel kusoo biro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiin Libaan Xirsoodala, sidaa iyo nabadgelyo.